Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanka Trump iyo Netanyahu oo bilowday, sheeko cusub oo ku saabsan xiisada labada dhinac oo meel adag maraysa, iyo kulankan oo lagu waramaya inuu yahay kii ugu xiisaha badnaa ee abid ay yeeshaan Trump iyo Netanyahu ayaa barnaamijka idinku hayaa waxa laga wada hadlayo. Qodobadaas oo kale aanu barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid a war farxad leh ayaa ka imanaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Waxaa la sii daayey 60 reer Falastiin ah, lagana sii daayay xabsiyada Israa'iil. Maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil ayaa lagu waramayaa in tacadiyo aada u daran loo geystay. 60 farxad loo oynayso ayaa xabsiyada laga soo daayay, laakiin war yaable ayay ka sheegeen waxa ku qabsaday xabsiyada Israa'iil. Qodobadaas oo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayana waxaa ka mid a rabshadaha Daanta Galbeed ayaa lagu waramaya inay faraha kasii baxayaan, iyadoo dunida qayladhaan weyn ay ka soo sheegtay ama ay ka samaynayso xaaladda ka taagan Daanta Galbeed. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa sheegay inay doonayaan inay xoojiyaan gacan ku haynta Baabu Mandab, Badda Cas guud ahaan. Waxay leeyihiin inta hadda maraakiibta aan ka celinno in ka badan ayaan la wareegeynaa. Waxaa lagu waramayaa Xuutiyiintu inay heleen qalab cusub iyo dooman dheereeya oo dhanka badda ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa. Trump iyo Netanyahu oo yeeshay kulan xasaasi ah oo ku saabsan ama kan ugu muhiimsan uu yahay dalka Iiraan iyo wixii laga yeeli lahaa. Netanyahu waxa uu doonayaa in uu mar kale Trump ku celiyo dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay ku kulmay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee foolkafoola tan iyo markii ay sare u kacday xiisada u dhaxaysa Maraykanka Iiraan, gaar ahaan labadii isbuuc ay u dambeysay ee sida aadka Maraykanka uu garaacayay Iiraan, Iiraanna ay si daran u beegsatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Haddaba bal aan isla eegno qodobadii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen. Maxaa ka mid ahaa? Kow, waxaa ka mid ahaa sida looga hortegi karo ama sida looga hortegi karo in Iiraan ay hesho nuclear. Aad Netanyahu wuxuu ugu ololeynayaa Iiraan inuu ka hor istaago nuclear, laakiin khubaro badan iyo xitaa hay-adda nuclearka adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee loo yaqaano IAEA waxa ay ku doodaysaa oo ay leedahay Iiraan ma gaarin heer looga baqo samaystada nuclearka, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey xogag isa soo taraya ay muujinayaan ugu yaraan Iiraan in uu gaaray uraniumkeeda 60% uu dhaafay, haddii 80% uu gaarana ay samaysan karto nuclearka. Qodobka labaad ee laga wada hadlayo ee xoogga ay saareen labada dhinac waxaa lagu sheegay inuu ahaa mustaqbalka Gaza iyo cidda maamuli doonto haddii dagaalku yaraado. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay doonayaan in Gaza ay la wareegaan, riyo weyn ayaa ku jirto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, xitaa wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar waxay u ololeynayaan, Katz iyo Gideon Saarba, in gacan ku haynta Gaza ay Israa'iil la wareegto, la wadaagto, iyagoo ku qancinaya Trump iyo qoyskiisa in loo hirgelinaya riyadoodii ahayd waxaa loogu yeeray in Gaza ay maalgasi iyo goob dalxiis looga samaynayo. Laakiin taasi waxaa la isku raacsanya inaysan hirgelaynin. Trump iyo Maraykanka ayaa iyaga dhinaca kale ay hadda u muuqataa baa laleeyahay aragtidii hore aragti ka duwan, taasoo ah ciidamo isku dhafa, kuwa Muslimiin iyo qaar Yurubiyan ah in la geeyo Gaza, Xamaasna laga dhaadhiciyo ogolaashaha ay ogolaatay inay wareejiso maamulka Gaza inay ku darto in awoodda militarina ay wareejiso. Laakiin Xamaas ayaa ku adkaysanayso ilaa ay inta awoodda Falastiin ay leedahay Gaza ay ka yeelanayso inaysan wareejinaynin, Israa'iilna ay oofiso ballanteedii ahayd in Gaza iskaga baxdo. Ilaa iyo taa intay ka hirgelayso, kooxaha iska caabinta ayaa sheegay inaysan marna dhici doonin inay hubkooda dhiibaan Israa'iil oo weli dhibaato ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Sacuudiga, Turkiga iyo inta badan dowladaha Islaamka oo ay ku jirto Malaysiya ayaa iyaguna u ololeynaya in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan. Xalka labada dowladood ayay aaminsan yihiin inta badan dowladaha dunidu in ay tahay midda keliya xal waara lagu gaari karo, laakiin Netanyahu ayaa u ololeynaya in Gaza uu la wareego. Qodobka saddexaad waxaa lagu waramayaa inuu yahay ammaanka Lubnaan iyo Suuriya.
Weli Israa'iil waxay ku lug leedahay Lubnaan, oo ciidanka Israa'iil weli waxaysan ka bixin koonfurta Lubnaan dhul badan oo ay soo galeen, iyadoo Xisbullah weli ay beegsanayso ciidamada Israa'iiliyiinta ee gudaha ugu jiro dalka Lubnaan. Joseph Coon oo isagu ah siyaasi lagu eedeeyo inuu la jiro Israa'iil iyo Maraykanka, aabbihiis xitaa uu sidaa ahaan jiray, weli waxa ay ku lug leeyihiin xiriir wanaagsan oo ay la leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Israa'iil keliya kuma jirto Lubnaan, sidoo kale Suuriya ayay ku dhex jirtaa, oo qaybo ka mida Golan Heights iyo meelo kale oo ay soo dhaaftay ayay waqti dheer haysataa. Trump oo doonaya dowladda Lubnaan iyo Suuriya labadaba xiriirka uu la leeyahay iyo midka uu la leeyahay Erdogan inuu uga faa'iidaysto in deegaanadaasi xal uu helo, ayaa lagu waramayaa inay adag tahay inay isku fahmaan Netanyahu. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya ayaa la sheegayaa in diiradda lagu saarayo ballaarinta heshiisyada nabadeed ee Bariga Dhexe. Taana waxaa lagu waramayaa in labada dhinaca aad ay ugu kala duwan yihiin. Waxaa taa soo hoosgelaya qodob yaab leh oo uu Trump sheegay inuusan weligii aqbalaynin. Netanyahu wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo Trump in Iiraan ay haysato nuclear. Taasoo keliya maahane, wuxuu iyana rabaa inuu xoogga ku saaro in aan laga gedin diyaaradda F dalka Turkiga. Laakiin Trump oo kalsooni weyn ku qaba Erdogan ayaa lagu waramayaa taa isagii Netanyahu inay weligeed isku fahmi doonin. Ugu dambeyn, Netanyahu wuxuu sheegay in Iiraan ay ahayd ajandaha koowaad, halka Trump uu sheegay in weli ay socdaan wadahadallo Maraykanka ula leeyahay Tehraan. Macnaha, Netanyahu wuxuu leeyahay ujeedka ugu weyn waxay tahay in aan sidii Iiraan wax looga qaban laha aan ka hadalno, laakiin Netanyahu, ninkii la Trump wuxuu leeyahay war Iiraan ee annaga wadahadallo wanaagsan baa noo socdo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha markaan uga gudubno, aan u gudubno war farxad leh oo ka imaanaya dhinaca iyo Qaza. Wararka iyo warbaahinada oo ay ku jiraan Reuters, Aljazeera, BBC, CNN, Alcarabiya, dhammaan waxa ay tabinayaan in la sii daayay 60 maxaabiis reer Falastiina oo muddo dheer ku dhibaataysnaa xabsiyada Israa'iil. Maxaabiistan reer Falastiin ee la sii daayey waxa ay ku jireen xabsiyada Israa'iil waqti dheer. Haddaba aanu isla fiirinno. Israa'iil waxay ogolaatay in maxaabiistan Falastiiniyiinta ay sii dayso, laakiin hay-adaha badda maaragtay ka hadlaya arrimaha xuquuqul insaanka waxa ay sheegeen in maxaabiistani ay ka soo baxeen xabsiyada iyagoo dhibaataysan. Qaar ka mida 60-kan maxaabiis ay Israa'iil soo daysay ayaa lagu waramayaa in tacadi badan uu ka muuqday. Qaar ka mida ayay Bisha Cas sheegtay iyo hay-adaha kale ee arrimahaasi ka hadlo in xitaa ay socon karin. Qaarkood waxa ay galeen ama Israa'iil ay xirtay iyagoo soconaya oo lixaadkood u dhammaystiranya, haddana waxay soo baxeen iyagoo naafa ah. Qaar ka mida maxaabiista ayaa sheegay in xabsiyada lagu dhex kufsaday, lagu jirdilay. Isku soo duub, 60-kan qaar badan ayaa isbitaalada la geeyey, iyadoo weliba lagu eedeynaya isbitaalada Falastiiniyiinta inay Israa'iil, gaar ahaan Qaza, ay dhibaato ku hayso. Laakiin warka farxadda leh ayaa ah in ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo madax sare oo la soo daayay oo Falastiiniyiinta ah. Inkastoo weli magacooda aan la soo gudbinin, haddana barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa magacyada ugu waaweyn ee dadka la soo daayay ee ku jiro 60-kan maxaabiis. Waa markii ugu horreysay muddo dheer kadib hal mar tiro intaan la eg xabsiyada Israa'iil maalmihii u dambeeyey laga soo daayo. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa lagu waramayaa rabshadaha Daanta Galbeed in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey, taas oo muujinaysa khatarta Israa'iil iyo kooxaha xagjirka Yuhuudda ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta. Hay-adaha xuquuqul insaanka aadanaha iyo warbaahinta caalamiga ayaa sheegay in weerarada ay dejiyaan ama ay geystaan Israa'iiliyiinta xagjirka ah, gaar ahaan kuwa ku qaadaya weerarada tuulooyinka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, ay si weyn u kordheen. Haddaba maxay tahay waxa ugu weyn ee halkaa ka dhacaya? Waxaa la soo sheegayaa ama wararka xagga ka imanaya oo ay Aljaziira iyo kuwo kale qorayaan, waxyaabaha ay samaynayaan ee arxandarrada ah kooxahan xagjirka ah ee guryaha Falastiiniyiinta iyo qoysaska dhibaataynayo, waxay gubeen guryo iyo gaadiid. Qof dhan oo beertiisii, gaarigiisii ugu adeeganayay, beertiisii fallay ayaa gurigii laga gubaya, beertii laga gubaya. Qofkan waxaa la rabaa inuu gurigiis ka qaxo.
Ilaan markii beertii lagaa gubo, gaarigii aad ku shaqaysanaysa lagaa gubo, caruurtii lagaa weeraro, xaaskii lagaa kufsado, waxaa ku khasban tahay inaa meeshii ka cararto. Intaasoo keliya maahan, dad rayid ah ayaa la weerarayaa bay leedahay Aljaziira. Ciidamada Israa'iil howlgallo iyo xarigyo ballaaran ayay samaynayaan ayaa leeyahay. Dhinaca kale haddaad fiirisana, muuqaalada laga soo duubayo waa waxyaabaha ciidamada Israa'iil lagu ilaaliyo, lagu eedeeyaan idhaahdee, waayo iyaga ayaa ilaaliya. Mararka qaar muuqaalo waxaa la arkayaa qof Falastiiniya waayeela, qof da' oo la kala tuuraya, ciidamada Israa'iil oo qoryo wataa ilaalinaya. Qaramada Midoobay iyo dalal badan ayaa muujiyey walaaca, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka waxaad moodaa in sharcigii Qaramada Midoobay iyo shuruucdii caalamigii, tii xuquuqul insaankii, wixii oo dhan in meel la iskaga tuuray markay imaado arrimaha Falastiiniyiinta oo aanan wax shaqaa. Hadda Qaramada Midoobey waxaa ka socda ololaha ciddii noqon lahayd madaxa Qaramada Midoobey, ile xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waa la bedelaa. Dadka u sharxa waxaa ka mid ah Rafael Grossi. Rafael Grossi waa ninka haysto hay-adda nuclearka adduunka oo loo arkay inuusan cadaalad ka ahayn. Dhowr qof baa u sharxan oo caan ku ah arrimaha Bariga Dhexe, xuquuqul insaanka, laakiin Qaramada Midoobay oo dhan baaba adduunyada maanta kalsoonidii kala noqonaysa. Maxkamadii dembiyada dagaalka, maxkamadii cadaaladda adduunka, iyada laftii waa la aamini lahay. Hay-adihii adduunka dowladaha isku hayay ee caalamka, hadday maalan marka laga hadla dembiyada dagaalka, ICC, International Criminal Court, la hoos tegi jiray. Markay dowladaha wax isku qabsadaan xuduuday wax la mida, ICJ baa la aadi jiray, International Court of Justice ayaa la aadi jiray. Hadda maxkamadahaasoo dhan iyo hay-adahaas madax banaanaa ee caalamka inay u dhexeeyaan la aaminsanaa waa la aamini laaya. WTO, World Trade Organization, hay-adda dejin jirtay badeecooyinka iyo qaabka loo kala gatay iyo sharciyadooda iyo canshuuradooda iyo dowladaha ama heshiis markay galaan iyo World Trade, hay-addii udhexaysa wixii oo dhan ayada laftiga waa la aamini laaya. Oo ilaalintii World Trade, waxyaabaha ilaalinaysa waxaa ka mid ahaa in adduunka badeecad darteed aan isku dagaalin oo shuruuc baa la kala degsan jiray. Waxaasoo dhan isfaham iyo mutual respected ila ma jirto. Military iyo booliis u qaabilsan oo fuliyo ma jirto. Hay-adaha treaties ay galaan iyo isfaham ay galaan, shuruucdii ay u maraayeen waxay ka soo qaadan jireen World Trade Organization. Waxaasaa lagu base garan jiray. Hadda wixii oo dhanba adduunkii waa baaba'een. Dagaalka Ukraine markuu dhacay, dagaalka bariga markuu, kalsoonidii o dhan baa baaba'day. Waxaasna qaybta ugu weyn Maraykan, Israa'iil baa lagu eedeynaya. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu waramayaa in ay soo saareen go'aan culus oo ku saabsan arinta Badda Cas. Xuutiga Baabu Mandab ay waxay isbuucii hore ka xireen Sacuudiga maraakiibtiis inuu isticmaalo, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Yemen ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay doonayaan inay kordhiyaan saameyntooda Badda Cas, isagoo barbar dhigay muhiimadda marinbiyoodka Hormus. Macnaha wuxuu leeyahay Badda Cas waxay muhiim u tahay siday Hormuus muhiim u tahay. Sababta arrintan muhiim u tahay, Badda Cas waa marin ay maraan kumanaan maraakiib ganacsiya. Macnaha sida kuwa shidaalka ay u maraan ayaa marinka cas isna aada loo isticmaalaa. Haddii ammaankeedu xumaado, waxaa saameyn kara ama wuxuu saameyn karaa ganacsiga caalamiga ah iyo qiimaha shidaalka. Oo hadda waxyaabaha shidaalka kor usii qaaday waxaa ka mid ah xiritaanka Sacuudiga laga xiray marinkaas iyo xiisadda Xuutiga iyo Sacuudiga, iyadoo tii Hormuus lala dhibtoonaa ama ganacsiga adduunka iyo suuqyada adduunka ula halgamayay ayaa waxaa kusoo darsan baa leey Badda Cas. Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo haddii la isku dayo in la xanibo maraakiibta Maraykanka Badda Cas isticmaalayso, sida Aljaziira ay qoraysa. Maraykanka wuxuu leeyahay hadday Xuutiga ay, macnaha Xuutiga waxay samaynayaan maxay tahay? Lama maraya bay dhahayaan Badda Cas oo dhan. Awoodna waa u leeyihiin. Sheekada yaab kale hadda soo baxdana waxay tahay Xuutiyiinta waxaa gacanta usoo galaa laleeyahay, lamana yaqaana sida loogu keenay, dooman aada u badan oo badda quusaya, sida yaxaaskiiba intay gudaha u galaan biyaha aan la arki karin bay dhinaca kale uga soo baxayaan. Maraakiibta qaaliga awood u leeyihiin inay garaacaan markabkee doonaanaynana ay garaaci karaan, lamana arki karaa le, masaafo dheerayna quusi karaan, muddo dheerayna badda ku jirka. Qiimahoodana waa qiimo jaban. Waxyaabaha Iiraan iyo Xuutiga iyo kooxahan Bariga Dhexe iyo oo Iiraan saaxiibka la ah.
Hadda aadka u caawinaya waxaa lagu waramayaa inay tahay inay haystaan hub, gantaalo, drones, maraakiib dooman aada u dheereeyo, qiimahoodu jabanya, khatartooduna badan tahay. Marka Maraykanka hadda haddana isagii Sacuudiga inta xiisad kalea uga furantay, xaggana midaa uga furnayd. Marka dagaalkan wuxuu u muuqdaa inuu si aayar aayara usii ballaaranayo, dagaalka saddexaad adduunka in tartiib tartiib loogu socdo. Maxaa caddaynaya? Ukraine waxay duqaysay Iiraan. Iiraan waxay ku hanjabtay inay ka aarsan doonto Ukraine. Ukraine wadnahay farta ku haysaa, cabsi weynaa ka taagan. Ruushka waxaa lagu eedeeyey inuu Iiraan taageersan yahay, Ruushka iyo Shiinaha. Maraykanka wuu isdabaalinayaa. Yurub waxay soo dhaweystay hadda Ukraine, oo Britain inkastoo European Union ka tirsan, haddana qaaradda Yurub ay ka tirsantahay, Yurub ay ku dan tahay, NATO ay ka tirsan tahay. Madaxweynihii Ukraine waxaa lagu soo dhaweeyey number 10, aqalka looga taliyo dalka Britain. Ifafaalahaasoo dhan waa mid mar kale dunida ka muujinayso xiisadda iyo xaaladda ka taagan. Saaxiibada qiimiga lahu,